Waxaa la yidhi berigii hore dadkii hore waa la iska iibsan jiray, dad baa la iska iibsan jiray oo gabadh baa mid soo iibsaday. Markaasuu guriga keensaday oo khaadimada u shaqayso oo yacni oo addoontiisii markaa ah, yani gabadh saalixaday ahayd oo muuminada. Markay hawshii iyo shaqadii iyo wuxuu rabay u dhammaysay ayay tihi: "Xaajo kale ma leedahay?" "Maya." "Ifasax marka, waa hawl baan leeyahay." Rabbigeed bay hor istaagtay. Waa ama waa cabda waqafat bayna habeenkii o dhan ba Ilahay hortaagnay. Markaasay isagii markuu saq dhexe ay tahay baa ee kicisay baa oy tiri: "Yaa sayidi, kac oo Ilaahay xus, habeenka yuuna ku dhaafin." Hurdadaan isku adkeeyey buu yidhi, isagaa sheekaynaya. Ka bacdi haddana waxay hadal adag igula hadashay buu waqtiga saxarka oo salaadulfajriga ay soo dhow yahay ayay waxay tidhi: "Ayu Cabdi suu'in ant?" Yani addoon xun baa tahay, habeenkii sidan ku tegay adigoon Rabbigaa xusin. Markaasaan kacay oo weysaystay, waxaan anugu agteeda ku tukanayaan waxaan maqlay buu yidhi iyadoo ku ducaysanaysoo leh: "Allaahumma bixubbika lii fakhfir lii." Ilaahayow, waxaan kugu weydiisanayaa oo kugu dhaarinaya oo ku weydiisanayaa xubbiga jacaylka adigu aad ii leedahay, jacaylka adigu jacaylkan ku jeclahay ma aha, Ilaahu adigu jacaylka aad jeceshahay dartii iigu dembi dhaaf. Fabixubbika lii fakhfir lii. Su'aal baa meesha ka timid oo waan weydiiyey buuri gabadhi. Waxaan ku idhi: "Adiga inuu Ilaahay ku jecel yahay ayaa kuu sheegay?" "Ilaahay inuu jecel yahay waxaa ii sheegay," bay tidhi, "inuu xalay oo dhan ii oggolaaday inaan la munaajoodo oon isaga la faqo oon xuso, adiga iyo kuwa kula midna uu seexiyey. Taasaa aniga daliil uga, taasaa calaamadii ah inuu Ilaahay, hadduusan i jeclayn iima oggolaadeen dikrigiisa iima oggolaadeen." Markaad Ilaahay jeclaato oo munaajaadkiisa uu kuu furo oo dikrigiisa uu kuu furo, wax alle waxaad doonaysa waa iska helaysaa, khayr dunya waa iska helaysaa.